Waxa weeyi aad iyo aad bay farxad igu tahay inaan imaado maanta, inaan la xafladan ka soo qayb galo. Markaasi waxaan leeyahay madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland ha noolaado, madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland ha noolaado, madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland ha noolaado. Midnimada iyo waxaan ku wuri horumarka Somalilandna Ilaahay inoo taam yeelo. Laakiin halkan gabay waxaan kusoo idinka tagan doonaa maanta haweenka ay iska leeyihiinoo dhambaal hooyo la yidhaahdo oo dumarku qiimo waxaa maanta hadiyaddaa loo dhahay waa dumar. Bal haddaba hooyadu qiimaha ay leedahay dhambaal hooyada soo gacayaan tagan doonaa. Dhaqsoo hadalku igama bixiyo aniga dheldhele, dhaqsoo hadalku igama bixiyo aniga dheldhele, odhahdaydu waa dhaxal geliyo dheman iyo luule. Dharartii habboon baan murtida idin dhansiiyaye, cashar baan idin dhigi haddaad dhuxi gaarataan, cashar baan idin dhigi haddaad dhuxi garataan. Afartaa dhambalkii murtida dhabaclihiiside, dhiiftii abwaankiyo naxwaha jilibi dhigiside, haddun baa hubeelkiyo kada dhibic masudinde, cashar baan idin dhigi haddaad dhuxi garataan. Afartaa sidii dhamac gabaldhayma ka caddeeyey, ma dhaqaajay dooxiyo waftoo dhidid ma soo booday, ma uu dhigay sidii timaacad iyo weliyadii dhuntay, dhabbadii abwaankiyo ma maray dhaqankii suganta, cashar baan idin dhigay haddaad dhuxi garataan. Cirka iyo dhulkaba martay waxa dhigooda lama sheegi karo, dhulkaba joogaye ma dhisnaateen duniduba haddaan dumar dhaqaalay. Ma dhisnaateen duniduba haddaan dumar dhaqaalayne, hooyada wax loo dhigi karaa dhulkan ma joogaane. Dhabta waxay nagu haysoon dabacsananaga maalintaan dhaqaaq daradnee dhulka aan soo gaadhno, waa kuwii dhabnay tababare dhigay xuruuftiiye, waa kuwii dhawaaqiyey na baray dhifu hadalkaasi, waa kuwii dhabbada lagu ridiyo dhaqankii diinidi, ma dhisnaateen duniduba haddaan dumar dhaqaalayn. Ma dhisnaateen duniduba haddaan dumar dhaqaalayne, hooyadan wax loo dhigi karaa dhulkan ma joogaane. Haween waa wax lagu dhaato oon cidii dhaliilayne, duuligoogu waa nabaadiyo dhagar ma geystaane, aadamigana way dhowrayaan mana dhirbaxaane, dhalanteedna way nacabiyiin dhabiyo ciryaane, dowladnimada waa kuwii dhiso calankugu dhashe, ma dhisnaateen duniduba haddaan dumar dhaqaalayn. Hooyada wax loo dhigi karaa dhulkan ma joogaane, ka dheeree cadaabkiyo rabow dhamacdi lareeye, dhibyaraan Allaahayo intee jannada dhuuxigu dharartuu qiyaamuhu dhacay dhabaqda insaanka, kuwaa nabigii dhinac taaganan dhibi habeenayin eeg dhoweysay eebow ka yeele dhamaya nuurkaaga, eeg dhoweysay eebow ka yeele dhamaya nuurkaaga. Markaan ciilka laysdhigo arkayo qabrigan si dhuuban intaa madaxaya lagu saaray iyo dhoobadiyo ciidda daminka cidhiidhiyo, markaan dhamuuja lecaada qalbigay dhalaaliyo wadnahan dhiiga habayaye, dharartuu qiyaamuhu dhacay dhabaqda insaanka, kuwaa nabigii dhinac taaganan dhibi habeenaynin eeg dhoweysay rabow nagaa dhige dhamaya nuurkaaga. Adduunyadu inay dhaxdintiyo maalmo dhalankeeda, adduunyadu inay dhaxdintiyo maalmo dhalankeeda, dhulkaan inan la joogayninoo laga dhaqaaqayo, waa midaan dhammaantood ognahayen bur sugaynaye.
Dharartuu qiyaamuhu dhacay dhabaqdo insaanka, kuwaa nabigii dhinaca taaganan dhibi haleelayin eed dhigaysay rabownaga dhige dhamayanu.